Shirkadda Dahabshiil Group oo ah hormuudka shirkadaha ee dhanka taageerada iyo horumarinta bulshooyinka Soomaaliyeed ayaa ugu deeqday lacag dhan 300,000 dib u dhiska bariishka Baardheere ee gobolka Gedo. Bariishkan ayaana si weyn wax uga tari doonaa isku socodka dadka iyo gaadiidka, wuxuuna muhiimad weyn u leeyahay xoojinta xiriirka ganacsiga ee degmada Baardheere iyo deegaanada kale ee gobolka. Mas-uuliyiinta guddiga dhismaha bariishka iyo bulshada deegaanka Baardheere ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay deeqdan, iyaga oo sheegay in bariishkan yahay mid ay muddo dheer u baahnaayeen, islamarkaana uu kaalin muhiim ah ka qaadanayo horumarinta iyo isku xirnaanta bulshada, iyo sida shirkadda Dahabshiil Group ay uga go-an tahay sidii ay door uga qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarinta dalka.
Dahabshiil waxaan leenahay, waxaad muujiseen laba indhood ma kala seexdaan, inaan walaalo nahay, deegaanka naga dhexeeyo, waddanku naga dhexeeyo, dhalyadu naga dhexayso, soomaalinimadu naga dhexayso ayaad noo muujiseen. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaadna noqoteen, sida odayaashay u sheegeen, qoladii ugu horreysay oo noo jawaabtaad noqoteen. Qolo kale aan u hanweynayn, laakiin adinkaa maanta nooga mudan oo aad iyo aad.
Haddaan wax yar ka idhaahdo musiibada halkan ka dhacday, marka ay dhacday kadib Dahabshiil Group waxay u istaagtay sidii ay wax uga qayb qaadan lahayd, hawsha ay uga qayb qaadan lahayd, haddaan nahay heer degmo iyo haddaan nahay heer guud ama gobol ama guud baan nahay iyo meel kastoo joogno. Codsiga asaga ahaa haddii aan iska waraysanay, shirkaddu waxay qaadatay inay ka jawaabto baahida ayadana ummadeeda ay la qaybsato, waana wax lagu yaqaan oo hadda ka hor waxaanu soo mari jiray abaaraana soo maray, waa la ogyahay, waa ka qayb qaadanay. Fatahaadda intay socotay waa ka qayb qaadanay, bundada hadda dhisan oo xagga noogu dhisan waa ka qayb qaadanay, kuwo kalena waa ka qayb qaadan doonaa, tanna waa ka qayb qaadanaa insha Allahu tacaala.
Shirkadda Dahabshiil oo uu chairman ka yahay Maxamed Siciid Ducaale, guddoomiyaha ku-xigaana uu yahay Cabdirashiid Maxamed Ducaale, waxay runtii u taagan yihiin in ay ummadda Soomaaliyeed kala qayb qaataan itaalkooda iyo awooddooda wixii dhib iyo dhibaato ka taagan. Waad ogtihiin waddankeennu waanu badan yahay, waanu kala qaybqaybsan yahay. Baahiyaha ka jirana Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala ayuunbaa awoodi karaa. Qof bini aadami wax kastoo uu haysto waxa uu tari karaa waa wax yar. Sidaa awgeed shirkaddu waxa ay runtii ka qayb qaadataa mashaakilka iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ka haysta meel kastoo ay joogaan. Waa ay ka qayb qaadataa, markhaatina waanu ka nahay, idinkuna markhaati baa ka tihiin. Waxa aynu markhaati ka nahay in aan idin soo gaadhsiino lacag dhan 300,000 oo dollar oo haddii Ilahay ka dhigayo au oday ka yahay, guddoonsiinna doono haddii Ilahay ka dhiga guddiga aanu guddoonsiin doono, haddii Ilahay ka dhigo maamulka iyo guddoomiyaha guddiga iyo haddii Ilahay ka dhigo guddoomiyaha shirkadda aanu guddoonsiin doono haddii Ilahay ka dhigo. Waa Ilaahay mahadii, waana naga guddoomaysaan.
Shirkadda Dahabshiil ayaa horey uga qayb qaadatay mashaariic badan oo horumarineed iyo gargaar bini'aadanimo oo ka dhacay dhammaan deegaanada Soomaalida, iyadoo si joogto ah ay uga go-an tahay taageeridda horumarka bulshada iyo baahiyaha dadka Soomaaliyeed.